Maalmahan shuxshaxda iyo hadalhaynta ee ummadda Soomaaliyeed ama baarlamaanka ha noqdo, waxaa la hadalhaya, waxaa laleeyahay Toosin Qaran way baaba'day ama si corruption ay waxbaa lagu siiyey, waxbaa la sameeyey iyo Toosin Qaran waxay baaba'day ma aha. Toosin Qaran way jirtaa, guddiga sidiisu u jiraa. Waxaa annaga insha Allah mar kastaba aan u taaganahay marxaladaha ee waddanka ka dhacayo dhan ama marxaladaha ee dhabtaha inaan soo gudbinno. Arrinka hadda laga hadlo kale, dastuurka Soomaaliya laguma ansixin karo annagoo aan ognahay xukuumadda iyo baarlamaanka inaysan dhaafsiisnayn meesha aan taagannahay ilaa madaxtooye wareegeeda. Haddii laakiin ilaa ay Kaaraan, Huruwaa, maxaa la dhahayey, Bakaaraha ay xildhibaanada gaari karaan, markaasaa aftida dadweynaha lala socon karaa. Marka inta waddanka xasilooni uu ka helaayo, deganaan ka helaayo, waa ogtihiin waddankan siyaasiyiinaa joogaan, madaxweyneyaal horaa joogaan oo xildhibaano ah qaarkood, waxaa joogaan ra'iisul wasaareyaal horaa joogaan, maamul goboleedyo oo hadda ilaa hadda aanan dowladda heshiis la ahaynna way jiraan. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa waxaanan meel dheer aanan gaaraynin inaan foodo ummadda Soomaaliyeed aan u soo hoyino ma aha, inaan foodo aan u horseednana ma aha. Waxaan rabnaa inaan isku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo mucaaradka sidii aan u heshiisiin lahayn uu waddankan horumar uu u gaari lahaa. Sababtoo cadow waxaa nagu filan Etoobiya oo baddeena haysato, waxaa waaya dhibaatooyinka kaloona haysto. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, haddee waad adiga shalay waa ogeed mucaarad inuusan waxba tarayna, waa og tahay. Adigaa ah odaygii waddankan xukumayey, adigaa ah maxaa la dhahayey odaygii weynaa ama malaaq ama kaabaqabiilka maanta la doortay inuu Soomaaliya hogaamiyo. Adigaa lagaa rabaa inaad raadisid maamul goboleedyada kaa maqan ee aad raadisid ee aad ka gedid oo ka dhadhacsiisid. Laakiin hadday mindi mindi ku taag imaado, ogaada, one man iyo one vote waa majaajilo waayo oo mar kastaba la keeno markii ay sanooyinka dhammaadaan. One man one vote waxaa la rabaa waddanka markuu xuduudka xuduud la haysto ayaa one man one vote laga fikiri karaa. Waa ognahay doorasho dad banay noqon doontaa, taasaana la aadi doonaa. Dastuurkana hal ogaada oo caawa ku seexda kuna soo kaca. Wallaahi aan ku dhaaranay, soo dhaar maaha inaanan lagu ansixinaynin si fudud. Waa u diyaar garownay, waa u soo qalab qaadannay. Runta markaan idiin sheegay, awal waagi hore waxaa arki jirteen meeno firimbi gaaban in la yeedhiyo, firimbiga booliiskaan jawaabka ku wadanaa. Waa arki doontaan foodada ka dhacda baarlamaanka. Haddaa rabtiina waa idin tusaa, waa kuwaan firimbiyaasha mujeedaan inaa ya nin kasta laba firimbi wataaba sida bambeeda inaan ku dhex yeerino baarlamaanka idin ballan qaadeenna. Waana arki doontaan inaan arrinkaas ka dhiijinno ka sameynana. Waa kuwaan firimbiyaasha, waa taqaaniin maho baarlamaanka bambey inuu ka dhex furmo kooxox badan, waa arki doontaan biidni Illahi kariim.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.